Meeshaan Pinterest dad badan oo waxaa jira lacaga fiican ka sameeya bil kasta, ayagoo isticmaalaya Amazon products ku xayeysiinaya Pinterest gudihiisa ayay kumanaan kun oo dollar bishii ka sameeyaan. Adigana waa ka samayn kartaa haddii aad waqti iyo juhdi fiican aad geliso. Haddii aad tahay marka qof waqti badan hayo oo xaafad iska fadhiyo, shaqana aan haynin, haddii aad waqti fiican geliso, sida hadda aan ku tusay, step by stepkan aad raacdo, waqti fiican aad geliso, hubaal Amazon lacag fiican ayaad ka samayn kartaa bil kasta. Marka ugu horeysa waxaa u baahan tahay inaad imaatid pinterest.com, kadibna aad ka samaysid ciwaan Pinterest. Markaad soo kicisid pinterest.com, markaad soo kicisid, marka halkan ayuu keeni doonaa. Si aad iskaga diiwaan gelisid, waxaad samayn kartaa laba mid: inaad meesha sign upka ku dhufato oo samayn kartaa, iyo inaad hoos usoo wado, hoos markaa imaato aad meeshaan ayadana iska diiwaan geliso. Labada waa samayn kartaa. Marka hore waxaa fiican inaad Gmail gooniya usoo diyaarsato ciwaankan oo aad ku samaysanayso. Gmail gooniya soo samayso, kadib Gmailkaas ku xiro Pinterestigaaga. Sidaas samee, sidaas ayaa wanaagsan oo aad ugu tala gashay affiliate marketing inaad ku samayso. Mar walba Gmail cusub oo aadan hore wax kale ugu samaysanin inaad ku samaysata ayaan kugula talinaya. Aniga marka waxaa usoo samaystay Gmail gooniya. Gmailkaas ayaan ku xiran doonaa oo ciwaankayga ku samaysan doonaa. Okay, continue with Google ayaan dhihi doonaa. Okay, sidaas hadda waxaa inoogu samaysan Pinterest accountkeena. Next ayaa dhihi doontaa. Shan xabo kamida meeshaan sii dooro. Photography oo kale aan doortay, natural. Next. Home feedka ayuu marka kuu samayn doonaa markaan. Then Pinterest ayaa kuu soo kacay. Okay, saa markaad waxaa inoogu samaysan akoonkeena Pinterest. Saanu inoogu samaysan yahay. Waxaa inoo samaysan personal Pinterest account. Personalkaas marka waxaa u bedelaynaa business account ayaan u bedelinaynaa. Si aad ugu bedelayso business account, waxaad tegaysaa meeshaan ayaa tegi doontaa. Falaartaas aad riixdo, sidan ayaa kuu soo baxaysa. Then waxaad leedahay convert to business ayaa dhihi doontaa. Convert to business markaad aadid, then click upgrade kusii dheh. Meeshaan waxaa ka dooranayna anaga hadeertaan publisher or media ayaan dooranaynaa. Next ayaan leenahay. Kadib meeshaan waxaa gelin doontaa business namekaas ayaa gelinaysaa. Meeshaas business nameka geli. Kadib waxaa dooranaynaa meeshaan three goals. Three goalskan dooro. Aniga waxaa iska dooran doonaa intaas, saddexdaas ayaan dooran doonaa. Brand awareness. Meeshaan akoonkeena hadeertaan marka business ayaan u bedelanay. Waxaad tegi doontaa profileka. Markaa imaatid, you see magacaan hadda inoogu qoran, usernamekeena waa sidaas. Profileka iyo bannerkana inaan sawir saarano ayaa noogala baahan yahay. Okay, waxaa samaynaysaa marka, okay, sida kuu muuqata hadeertaan profileka iyo banner imageka waa soo gashatay. Way fudud yihiin, waxaad soo gashan kartaa AI images isticmaal. Sida loo sameyna muuqaal dhammaystiran ayaan kasoo sameeyey. Soo daawo muuqaalkaas qaabka AI imageska loo samaysto, then soo saaro imageskaaga. Meeshaan sida kaa muuqato marka waxaa ii qoran Short Nails. Short Nails wuxuu ka soo qaatay magacan emailka ayaa sidaas iigu samaysan. So magacaana rabaa inaan iska bedelo oo magac ka turjumayo programkan ayaan waxaa weydiisanayaa inuu isiiyo ChatGPT. Okay, markaas magacaas ayaan ku bedelan doonaa. Marka halkii magaca aan ka helno ayaan qaadanaynaa keliya. Marka ChatGPT waxaan ka codsada waxay ahayd inuuna siiyo magacyo kala duwan oo aan ula bixi karno, kaasoo lagu soo bandhigayo productska la xiriira dumar. Meeshaan waayo aan ciwaankan u doortay ka dhigno product la xiriira dumarka, qaybta dambe ayaan iskula arki doonaa oo kutusi doonaa sababta ka dambeysa. ChatGPT wuxuuna siiyey magacyo kala duwan oo weliba aad kuwa aad qurux badan ay ku jiraan, magacyo diyaarsan ay ku jiraan. Waxaa u baahan tahay inaad mid ka mid a inaad qaadatid magacyadaas oo ku siinayo. Kan ayaan qaadan doonaa aniga, midkan shanaad ayaan qaadan doonaa, kaas ayaan u bedelan doonaa. Marka waxaa leedahay edit profile. Edit profile dhaadid, magaca ayaa halkan ku bedelanaysaa, save ayaa dhihi doontaa. Okay, kadib profilekaaga kusoo laabo, magacii uu kuu samaysan yahay sida kuu muuqato. Marka magacan ayaa marka lasoo koobiyeysan doonaa. Waxaa tegi doonaa ChatGPT si oo iisooya short description ku saabsan ciwaankan waxaan kusoo gudbinayna meeshan. Short description ku saabsan inuu siiyo ayaan ChatGPT ka codsanaya. Qoraalka soo koobiyeyso, then edit profile leh. Profilekaaga ku laabo. Marka sida kuu muuqata dartaan, very very minimalistic waaye, wax yaro kooban oo diyaarsan ayaa meesha inoogu qoran. Okay, marka waxaan rabaa inaan ku tuso why ayaan u dooranay productiga la xiriira dumarka inaan ku promote gareyno ciwaankan Pinterest. Waxaad tegeysaa marka si aad u ogaatid Pinterest, waxaad tegi doonaa audience insights ayaan tegaynaa. Audience insights markaad tagtid, maadaama ciwaankeena oo cusub yahay hadeertaan aan aasaasnay, wax badan oo insights badan ma helaysid. Keliya waxaad tagtaa meesha ay ku qoran tahay all Pinterest users tag. Marka all Pinterest users markaa imaatid, waxaa fiirisaa meeshaan da'da. Fiiri ee isticmaasha Pinterest waxay u dhexeeyaan 18, 24, 25 ilaa 34 ayay u dhexaan dadka ugu badan. Yaa isticmaala marka? Dadka isticmaala 62% waa female, dumarka ayaa isticmaala websitekan Pinterest. That's why markaa u dooranay. Majority dadka Pinterest soo boqda waxay u badan yihiin dumar, 62%. 24% ayaa rag ka ah. Dadka u badan oo isticmaalana waa dumar. That's why markaan u dooranay productiga dumarka inaan ku xayeysiino Pinterest. Tricktaas inaad fahantid muhiim waa. Audience insight-kaagana inaad taqaan meesha aad wax ku xayeysiinaysid, dadka u badan, da'da intay la eg tahay, dadka u badan maxay xiiseeyaan oo aad trend uga ah meeshaas, waa inaad ogaataa. Waxaad ka doonaa haddana marka la isla fiirinaynaa Inta ayaa tegeysaa. Waxaan soo kicin doonaa mar kale oo isla arkayna haddana maxaa trend ka ah Pinterest gudihiisa. Waxaa la yidhahdaa Pinterest trends. Xogta ma heli doontid haddii aadan akoonkaada u bedelanin business. Ogow, personal hadduu ku yahay waa ku wareereysaa, xogtaan ma heli doontid. Akoonkaada personal ka bedel, business u bedel, si aad u heshid audience insight iyo Pinterest trends iyo analyticskaada si aad u heshid. Pinterest trend ayaa imaanay. Waxaa dhihi doonaa marka okay, hadda saan waxaa inoogu soo kacay Pinterest trends. Trendska ugu weyn haddeertaan sida kuu muuqato maxaa waaye oo ugu horeeya waxa trendka waa nails. Nails, cijiyaha iyo la xiriiraan marka dumarka. Day night beauty, same, dumarka waay. Home decor, home bedroom refresh, weli same, dumarka ku jirnaa. Outfit then fashion, weli dumarka ku jirnaa. Ma fahanta? Hoos haddaa usoo wad marka waxaa arki kartaa erayada keywordska trendka ayaad arki kartaa meeshaan. Sida ku muuqato waxaa u sareeya haddeertaan fall nails aa u sareeya. Hadda meeshaan waxaa inoo dooran growing trends ayaa inoo dooran. Haddaa furtid waxaad dooran kartaa top monthly trends, yearly trends, seasonal trends, intaasba fiiri. Laakiin hadda taan waxaan fiirin doonaa growing trends ayaan fiirin doonaa. That's why markaan u dooranayno ereygaan hadda ugu horeeyo fall nails ayaan dooran doonaa oo aan wax ka xayeysiin doonaa ama wixii la xiriira nails, maxaa yeelay nailska ayaa haddeertaan aad trend zaa'ida ka ah Pinterest gudihiisa. Maadaama aan dooranay product la xiriira dumarka, nailska ayaan kasii dooranaynaa si aan more niche down u noqono, trendingkana aan qayb uga noqono. Productska aan xayeysiinayno oo affiliate ka noqonaynana waxaan ka keeni doonaa Amazon. Amazon Associate ayaan ka keeni doonaa. Productska Pinterest ayaan ku xayeysiin doonaa. Waxaa u baahanta marka hore haddii aad rabtid inaad Amazon lacag ka samayso, waa inaad iska diiwaangelisaa programkooda la yidhaahdo Amazon Associate. Si markaa isaga diiwaangeliso Amazon Associate oo aad lacag uga samayso shirkadda weyn ee Amazon. Marka qaabka la isaga diiwaangeliyo Amazon Associate muuqaalkan ma kugu tusi doono, maxaa yeele waxaa jira muuqaal hore aan kasoo sameeyey deep down oo dhammaystiran qaabka Amazon isaga diiwaangeli karo, qaabka way kale oo aad lacag uga samayn karta xataa aan ku sheegay. Muuqaalkan hadeertaan meeshaan kaaga muuqdo kaga hadlay Amazon ayaad ku dhufanaysaa. Muuqaalkaas daawo, sida akoon looga samaysta Amazon muuqaalkan ayaan kaga hadlay. Daawo muuqaalkaas, wax badan ayaad ka faa'iideysaa. Marka Pinterest marka kusoo laabatid, keywordkan hadda ugu sareeyo oo fall nails ayaan rabnaa inaan Amazon ka dhex raadino oon baarno. Soo koobiyeyso qoraalkiisa ama Amazon intay maatid ku dhex qor. Control V aan leeyahay aniga, search ayaan dhihi doonaa fall nails. Okay, fall nails sida ku muuqato hadeertaan waxaa inoo soo baxay cijiyii dumarka ay isticmaalayeen ayaa inoo soo baxay. Mujeedaa? Hoos soo wad pagekan dhan, waxaa kaaga soo muuqanaya productski dumarka isticmaalayeen oo aan raadinaynin, fall nails. Okay, meesha marka waxaa inoo dooran sort by featured ayaa inoo dooran. Waxaa ka dhigtaa best seller dooro. Best seller markaa ka dhigtid, kuusoo baxaya marka productska siday u kala horeeyaan ee loo kala u kala gadashada badan yihiin ayaa kuusoo bixi doonta. Kan oo kale hadda haddaa fiirisid, waxaa la gatay 5000 oo mar ayaa la gatay bishii hadda lasoo dhaafay. Kan oo kale waxaa la gatay 400 oo mar, 600 oo mar, 400, 300. Mid kasta marka inta la gata ayaa ku cad. Sidoo kale waxaad raadin kartaa marka fall nails kaliya ma, short nails aa jirto oo aad raadin kartid. Short nails markaa raadisid, sidoo kale productskii ayaa haddana kuu soo bixi doono. Waxaa rabnaa inaan fiirino marka hadda kuwaan $5, $6, $7 waay. Productska ugu qaalisanaan rabnaa marka anaga inaan promote kareyno si aan commission fiican uga helno. Waxaad tegeysaa meeshaan sort by featuredkan ayaa furaysaa. Waxaad dooranaysaa high to low, kuwa ugu qaalisan ayuu kaaga bilaabi doonaa ilaa kuwa ugu raqiisan. Sida kuu muuqato marka hadda 63, 61, $60, 55, 50. Productska ugu qaalisanna, sida productyada ugu qaalisan marka waa shirkaddan yidhaahdo BT Art Box. Shirkadaas ayaa ugu qaalisan. Hadda productkan oo kale haddaa furno oon soo kicino iyo productgan lixdan iyo qabacda la gadaayo waa same. Soo ma jeedid? Waa nails ay dumarka isticmaalaan keliya ayaa productgan lagu iibinaya. Marka anaga waxaa rabna waxaa waa inaan videos ka helno product kasta oo xayeysiinayno si aan videoskaas ugu publish kareyno Pinterest. Okay, productgan sida ku muuqato marka wax video ma laha, no video ayuu ina leeyahay, wax video ma laha, ma u baahnin. Marka productiga aan xayeysiinayno waa inuu video yeeshaa. Sidoo kale productiga asagana ma lahan wax video ah. Okay, marka products badan oo videos leh ayaa haddeertaan soo diyaarsaday oo aan Amazon ka dhex helay sidaan u raadinayay. Waqti badan ay qaateen, laakiin waa heli kartaa. Waa inaad raadisaa productska marka aad rabto inaad xayeysiiso, waa inuu video leeyahay sida ugu fiican. Saas waay. Videogaas ayaan edit garayn doonaa hadhow, script aan u diyaarinaynaa, voice over saareynaa, then waxaan ku publish garaynaynaa Pinterest. Hadda sida ku muuqato marka productigan wuxuu leeyahay muuqaal ayuu leeyahay, video ayuu wataa aad u qurux badan oo aan isticmaali karno, ka samayn karno muuqaalo aan ku publish garayno Pinterest. Okay, sidoo kale marka productigan isagana sidoo kale muuqaalo ayuu leeyahay, different colors ayuu qofka samaysan karaa, qofka dumarka different colors ayuu heli karaa. Okay, download videos ayaa leedahay, wuu ku download garayn doonaa. Productigan kusoo laabadana download videos leh, sidaas ayuu kugu download garayn doonaa. Okay, waa haysanaa marka hadda productiga xaysiileen. Productigan ayaa xaysiinaynaa oo muuqaaladiisa wixiisa dhan wato. Lix muuqaal ayuu leeyahay, lixdiis muuqaal waa download garaystay. Sidoo kale adigana productiga soo dooro marka hore, baar priceka, muuqaalo fiican inuu leeyahana iska fiiri, download garaysa muuqaalada. Qaabka muuqaalada u download garaysan kartid Muuqaalka hore soo daawo. Haddii aad muuqaalka hore daawatay, waa fahmi kartaa qaabka aad u download garaysan karta muuqaaladan. Waxaan sameynaynaa marka hadeertaan productkan ayaan dooranaynaa oo aan xayeysiinaynaa. Marka qodobkan ugu xiga wuxuu noqon doonaa inaan diyaarsano script ku saabsan productigan, script kooban oo 30 second, hadday ugu badato 40 second camal ah, inaan diyaarsano. Scriptigaasna ChatGPT ayaa inoo diyaarinayna, annaga ma qorayno, ChatGPT ayaan adeegsanaynaa, AI ayaa inoo diyaarinaya. Marka hore waxaad samaynaysaa inaad product name soo koobiyeysato. Soo koobiyeysanaya, soo koobiyey. Descriptionka muuqaalka ayaan ku dhigi doonaa, promptigan iyo filekan dhan halkaas ayaan ku dhigi doonaa. Ka faa'iidayso, isticmaal, shaqo badan ayuu kuu fududeynaa. Horta Control V ayaan halkan ku dhigi doonaa. Okay, Control V. Meeshaas waxaan ku haystaa magacii productiga ayaan sidaas ku haystaa. Okay, marka haddeerta waxaan soo qaadan doonaa marka aboutka ayaan soo qaadan doonaa, aboutka la xiriira productigan. Okay, oo aad kugu dheeraanaya ilaa intaas waa soo qaadan kartaa. Daarabtid warbixin fiican, daarabtid inaad siiso AI, soo wada koobiyeyso, Control C soo dheh, inta imow, waxaa dhahdaa marka product descriptionka dhig. Sida ku muuqto marka about this item, meeshaan productiga iyo sharaxaadiisa ayaa inoo taal. Hadda waxaa inoo dhiman, waxaa inoo harsan hadda keliya product linkiga inaan soo qaadano. Marka affiliate linkiga inaan soo qaadano, waxaad tegaysaa meeshii productiga ayaa kusoo laabanaysaa. Mar walba xasuusnow, si aad u heshid affiliate linkigaaga, saa u heshid waa inaad log in oo kugu yahay ciwaankaaga saxda ah. Iska hubi ciwaanka saxda, paymentigaaga wax dhan ay kugu xiran yihiin, log in ma kuu yahay, iska hubi. Waxaad tegaysaa marka hadduu log in kuu yahay, meeshaan aad ku qoran tahay text ayaad tegi doontaa, get link, textigaas ayaad click ku siinaysaa. Kadib waxaad soo koobiyeysanaysaa linkigan, copy product affiliate linkiga, inta noo dhig. Okay, hadda wixii dhan waa inoo diyaarsan yihiin. Waxaa laga dhiman bes inaan sameyno. Hadda waxay naga dhiman marka waxaa waaye inaan promptiga inta qaadno, aan ChatGPT ka codsano inuu inoo diyaariyo script diyaarsan. Waxaad samaynaysaa marka hore inaad intaan soo koobiyeyso. Marka intaan soo koobiyeynaynaa ilaa product nameka, copy soo dheh, imaw ChatGPT, Control V ku dheh, kadib intaan hoos u dhig. Waxaa soo doorta haddana inta kasoo bilaabo promptigan, soo koobiyey ilaa inta keen, then enter dheh. Marka AI markaa si fiican ula hadashid oo aad prompti waalan siisid, wuxuu ku siin doonaa wax sax, result iyo natiijo saxa ayuu ku siinaya. Soo koobiyeyso marka scriptigaaga, soo koobiyeyso. Okay, script markaa soo koobiyeysid, file document keenso. Mar walbo sidaas ayaan kugula talinayaa si aad u noqoto qof organized ah. Hadda sidaan waxaan ku haysanaa marka scriptigeena. Scriptigaaga hadda waa haysataa. Marka waxaa u baahan tahay voice over inaa heshid. Let's go. Marka ElevenLabs aa imaanaysaa. ElevenLabs voice over diyaarsan ayaad ka heli kartaa. Ciwaankan marka waxaan u dooranaynaa qof dumar ayaan u dooranaynaa. Voice markaa kusoo laabano, Jessica oo kale noo door.
Once upon a time.
Okay, Jessica isticmaalaynaa. Marka waxaad leenahay use ayaad dooranaysaa. Use markaad dooratid, use markaad dhahda, marka generate ayaan dhihi doonaa.
The easiest way for you to get perfect nails in just 5 minutes. Tired of spending hours at the salon only to have your nails chip or break after a few days?
Okay, perfect. Codkaas aad ayuu diyaarsan. Waxaan leeyahay marka download ayaa dhihi doontaa. Hadda marka waxaan haysanaa muuqaalada soo download garaysanay, productiga aan xayeysiinayno muuqaaladiisa, scriptiga waa diyaarsanay, voice overkina waa diyaarsanay. Maxaa inoo dhiman marka? Inaan isku keenno muuqaaladii, isku keenno muuqaal diyaarsan aan ka sameyno, kadibna Pinterest aan ku publish garayno. Muuqaalkan waxaan ku edit garayn doonaa softwareka CapCut. CapCut marka si aad usoo import garaysato muuqaaladaada iyo codadkaaga, waxaad ku dhufanaysaa meeshan import ay ku qoran tahay, kadib feelashaada soo gasho. Waxaan soo import garaysan doonaa aniga codkii, muuqaaladii, codkii iyo muuqaalka. Dartan waa soo gashto. Waxaan soo jeedi doonaa marka ugu horeyso codka ayaan timelineka keensanaya. Codkayga ayaan marka hore habaysanaya, kadib ayaan muuqaalka soo dul saaran doonaa. Si marka muuqaalkan uusan muuqaal dheer inooga noqonin, codka sida loo jarjaro, wax loogu edit gareeyo, muuqaalo badan oo hore ayaan ka soo sameeyey CapCutka. Soo daawo sida muuqaalka hore Amazonka haddaad daawatid, wax badan ayaad ka fahmi kartaa sida CapCut loogu edit gareeyo muuqaalada. Marka codka ayaan bobsiinayaa, kadib waxaan isugu imaan doonaa markaan soo dhammeeyo codka ayaan isku imaanaynaa. Let's go. Codka hadda waa inoo diyaarsan yahay muuqaalka, kadibna subtitleska ayaan kusoo dari doonaa, waa publish garaynaynaa. Marka Pinterest ayaan ku publish garaynaynaa. Meelaha ugu habboon aan ka qaadanaynaa muuqaalka, asaga dhan ma wada qaadan doono. Marka muuqaalka markaasaan usoo gelisid, okay, ratioga marka 9 by 16 ayaan ka dhiganay. Waxaan sameynaynaa marka muuqaalka inaan inta aan rabno aan ka qaadano, jarjarno, isku edit gareyno, kadibna aan subtitleka ku darsano ayaan u baahana. Muuqaalkan cod ayuu wataa, sida kuu muuqata haddaa play dhahdid.
The easiest way for you to get perfect nails in just 5 minutes. To I
Music ayuu wataa. Musicaas mar rabno. Marka anaga waxaan leenahay right click, extract audio ayaad dhihi doontaa. Extract audio markaad dhahdo, hoos ayuu imaanaya codkiisa. Iska tir codkaas dhan. Hadda muuqaalka codka uu wato waa codkii anaga aan soo samaysanay ee AI-ga aan kusoo samaysanay. Okay, waxaad samaynaysaa marka inaad muuqaalka meelaha aan rabno inaan ka qaadano.
Intiisa badan waan ka tegi doonaa muuqaalka, meelaha qaar uma baahanayno. Soo zoom iisoo saar. Okay, scale leh, scale markaa soo dhahdo, zoom soo saaratid, meeshaas shaashadda fit markuu ku noqdo, stop marka. Okay, subtitleska wada dooro. Marka templatekan waa isticmaali kartaa, kan waa isticmaali kartaa. Hadda muuqaalkan templatekan ayaan isticmaali doonaa. Ku dhufo templatekaas, publish. Marka waxaa samaysaa zoom soo dheh, then play dheh.
The easiest way for you to get perfect nails in just 5 minutes. Tired of spending hours at the salon only to have your nails chip or break after a few days? Say hello to these almond shaped press on nails made from soft gel. They feel totally natural and they're flexible, so no more pressure or discomfort on your nail beds. These nails don't budge. You can type, garden, even play with your pet, and they'll stay intact. Plus, with 15 sizes and everything you need in the box, you'll get the perfect fit every time. Want salon quality nails at home? Click the link to get yours now.
Muuqaalka hadda si fiican ayuu noogu dhammaystiran yahay. Haddaa u baahan tahay, waxaad ku dari kartaa audio ayaa tegeysaa, music ayaa tegeysaa. Kadib waxaad dooranaysaa marka salon oo kale inoo raadi, salon music can we get. Kan ayaan isticmaalaynaa. Soo copy, hoos keen. Markaad soo jiidid hees musiga aad soo jiidid, hoos keentid, listen muuqaalka. Kadib meeshaan imaaw, b dooro, cut markaa ku samays, qaybta dambe iska tir. Codkan marka gaabi, aad u gaabi codkaas, muusigeedana aad u gaabtaa la rabaa. Then
The easiest way for you to get perfect nails in just 5 minutes. Tired of spending hours at the salon only to have your nails chip or break after a few days? Say hello to these almond shaped press on nails made from soft gel. They feel totally natural and they're flexible, so no more pressure or discomfort on your nail beds. These nails don't budge. You can type, garden, even play with your pet.
Waxaad sameynaysaa marka inaad tagto export aa dhahdo. Export markaa dhahdo, meeshaan 1080p waa dooran kartaa, 2K waa dooran kartaa, 4K waa dooran kartaa. 1080p ga ayaan ku export gareynaya. Export.
The easiest way for you to get perfect nails in just 5 minutes. Tired of spending hours at the salon only to have your nails chip
Muuqaalkeena marka saas uu inoogu dhammaystiran yahay. Waa Pinterest ayaan rabnaa inaan ku publish gareyno. Cancel ayaad iska leedahay. Pinterest imaa marka, home feedkaaga tag, create pin dheh. Create pin markaa dhahdid, ku dhufo meeshaan kali kusii. Marka muuqaalkaaga soo upload gareyso. Okay, muuqaalkaa dartaan play daa dhahdid.
The easiest way for you to get perfect nails in just 5 minutes.
Muuqaalkaaga ayaa ka arki kartaa meeshaan.
Tired of spending hours at the salon only to have your nails chip or break after a few days? Say hello to these almond shaped
Sida hadda ku muuqata marka muuqaalkeena soo upload garaysanay. Waxaa u baahana marka titleka, descriptionka iyo linkiga inaan soo qaadano ayaa inoo dhiman. Title iyo description ayaan marka hore ChatGPT kusoo samaysanaynaa, then waxaan keeni doonaa meeshaan ayaan soo gashan doonaa. Kadib linkiga qaabkaan u samaysanayna ayaan isla arki doonaa. Okay, hashtagisa kuu raacinaya, soo copyes marka, copy soo dhe, kusoo laabo Pinterest, descriptionka paste ku dhe meeshaan. Marka linkiga hadda inoo dhiman. Okay, productiga linkigiisa waa kana, waa haysanaa ama waxaan ku haysanaa oo kale hadaa xasutid wordkii aan soo dhigana meeshaan ayaan ku haysanaa. Linkiga si toosa inta waa usoo gelin karnaa, laakiin waa laga fiican yahay. Pinterest wuxuu u fahmayaa spam ayuu kaa dhigayaa, meel fiicanna ma gaarayo muuqaalkaaga ama sawirka. Markaas pinka aad soo samaysanaysid ma gaarayo meel dheer. Marka waxaa u baahanahay inaan way kala isticmaalno. Okay, Linktree markaa imaatid, ciwaan ayaad ka samaysanaysaa, sign up ayaad leedahay, ku samayso emailkaaga. Sign up markaa dhahdo, marka emailkaaga ku samayso, then continue. Freega dooro. Meelaha qeybahan kale, packageskan kale lacag waay, freega dooro. Kadib waxaa dhahdaa join for free. Template markaas adiga aad rabtid dooro oo aad fitka ku tahay, ku qanacsan tahay qaab ahaan muuqaalkiisa, midka aad rabtid dooro. Kanoo kale waa dooran kartaa. Perfect waa kulligood, aad ay u qurux badan yihiin, templates waaliya bixiyaan. Ana waxaan iska dooran doonaa very simple minimalist. Kanaan dooranaynaa, waxaan leenahay start with this template. Linkiskeena marka soo gashanaynaa, marka linkiyadeena kala duwan. Okay, kanaan ka bilaabaynaa, soo koobiyey. Waxaa meeshaas ku muuqato Pinterestigeena lay ku yaalo inaan dhahno links tag. Pinterest markaa dhahdid, add link dheh. Add link markaa dhahdid, URL halkan geli. Kadib productiga ku laabo, kan soo koobiyeyso ama titlekii muuqaalka soo koobiyeyso. Titleka muuqaalka soo qaado, add dheh. Add markaa dhahdo, marka meeshaan titleka Control V ku dheh, bam, titleka halkaas soo geli doonaa. Pinterestigeena halkaan ayuu soo galay. Marka waxaa samaynaysaa marka inaad Products badan aad soo gashato, add link ayaad leedahay, product kale soo gelinaysaa, add link, product kale. Halkan ayaad tegaysaa, share, copy ayaad soo leedahay. Copy markaad soo dhaadid, waxaa imaanaya marka Pinterest, videogan ayaad gelinaysaa. Okay, waxaa leenahay marka hashtagisa daarta marka description ku darsan kartaa. Kadib waxaa leedahay publish. Pinterest wuxuu sameynaya marka muuqaalkaaga ayuu wuxuu gelin doonaa qaybta muuqaalada ee Pinterestiga. Sida ku muuqata marka hadda muuqaalkii aan soo edit garaynay waxaad dartaan Pinterest ayaan ku publish garaynay. Waxaa u isticmaali kartaa muuqaalkan isla Instagram Shorts, TikTok, dhammaan waa wada gelin kartaa. Mafahant? Jaanisyo badan ayaad ka heli kartaa. Laakiin hadda muuqaalkan waxaa kugu tusayay sida Amazon affiliate aad ugu samayn karto muuqaal dhammaystiran, ugana xayeysiin karto Pinterest, halkaasna aad lacag kaga samayn karto. Okay, hadhow marka muuqaaladaas, muuqaalkeenaas hadduu views helo oo dad badan ay daawadaan, dad badan ay click ku siiyaan muuqaalkaas, ay daawadaan, tagaan pageka Amazon, ay tagaan, ka gataan meeshaas, dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa haddii aad hesho more traffic badan. Waxaa u baahan tahay marka more videos tan oo kale inaad samayso maalinkii laba saddex waxaad samayn karto inaad samayso, soo publish garayso products badan Amazon akoonkaada aad ka soo qaadato, ku publish garayso Pinterest. Meeshaan Pinterest dad badan oo waxaa jira lacaga fiican ka sameeya bil kasta ayagoo isticmaalaya Amazon products, ku xayeysiinaya Pinterest gudihiisa, ayay kumanaan kun oo dollar bishii ka sameeyaan. Adigana waa ka samayn kartaa haddii aad waqti iyo juhdi fiican aad geliso. Haddii aad tahay marka qof waqti badan hayo oo xaafad iska fadhiyo, shaqana aan haynin, haddii aad waqti fiican geliso, sida hadda aad ku tusay step by stepkan aad raacdo, waqti fiican aad geliso, hubaal Amazon lacag fiican ayaad ka samayn kartaa bil kasta. Hadhow markaad dakhli fiican ka samayso, noloshaada isbedesho, ayaad iisoo mahad celi doontaa. Ha dhayalsanin jaaniskan. Caalamka oo dhan ayaa dadka jooga kaga shaqaystaan, ayagoo guryahooda joogeen ka shaqaystaan. Adigana sidoo kale waa samayn kartaa. You can do it. Aamin naftaada, qabo shaqada sida step by stepka aan kuu soo tusayna raac. Haddii marka aad rabto inaad si deep down u fahanto Amazon iyo akoonka qaabka looga samaysto, isaga diiwaangeliyo, kadib si aad lacag uga samayso Amazon Associate, daawo muuqaalkan shaashada kaa muuqda in ka sameeyey step by step qaabka aad lacag uga samayn karto, iskana diiwaangeli karto Amazon Associate. Wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Si fiican u daawo muuqaalkan. Let's go.